Dhaqanka gobolkan Awdal gelin buu kala maqnaa, gelin buu kala maqnaa. Wakaa raggii aan wada socon jirray, ragga maantuunbaaba inta badan isku kaayo horraysa. Waxa weeyaan waar saami aan doonno iyaan odhan jirray, saamigii waa lanagu kala kaxeeyey, maanta waad isku soo celisay.
Wixii aan u halgamaynay, isbeddelkii aan sheegaynay, wakaa maanta muuqda saasaantiisu.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan kala maqnay sidaa hore loogu sheegay ilaa maalintaa lanagu gowracay gurigii ninka la idhaahdo Biixi. Intii ka dambaysay cidina ismaarag. Waa adigan maanta isku keenay. Ilaahayna hadduu inoo aqbalo, sidaasay iskugu xidhnaan doonaan haddii Alla idmo.
Waxaabay ii muuqataa aniga dee xisbulxaakimkiibaaba maanta uu kaniyaho. Waxa weeye xisbi mucaarada awal Gadabursiguu ka yar madaxuu qarsan jiray, isbeddelkay tilmaamaysaa baan leeyahay.
Intoo lana casumay oo la yidhi waxaynu ka wada hadlaynaa saamigii oo dhaqankiisa fadhiisannay, iyaa halkaa lagu burburiyey dhaqankii midaysnaa, halkaasaa lagu burburiyey, sidii baa loo kala maqnaa.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, ayaa hadhmo sharafeed ku maamuusay labeynta iyo haldoorka gobolka Awdal. Munaasabadda hadhmo sharafeedka oo ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ah gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, badiba madaxda dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo mudan kale. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Cumar Nuur Rayaale, madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxaana ay goobta ka sheegeen.
Mudanta halkan iskugu timid iyo marti sharafta soo ajiibtay, waxaan idinka mahadnaqayaa martiqaadka uu idiin fidiyey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi. Anigu keliya waxaan doonayaa inaan idiin sheego nuxurka aan xafladda u qabannay waxay ahayd maadaama gobolladan galbeedka dadka dega gobolka Gabiley, Awdal iyo Salal, maadaama markii hore aynu isbeddel doonka taageernay, waxaan go'aansannay oo musharaxa madaxweyne ku-xigeen au go'aansaday bal dadkii ku abtirsanayay magacaa Gadabuursi ama gobollada galbeedka iyagoo isu dhan inay jeediyaan iclaamkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo dardaarankii ugu dambeeyey ee ay dadkooda fari lahaayeen. Muhiimadda qada sharaftani horta intaasay ahayd, ma jirto, waa idiin mahadnaqaynaa.
Halkan maanta waxa fadhiya haldoorkii gobollada galbeedka uu ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa isku keenka iyo qadada uu nagu macsuumay. Cadceed sacaba laguma qariyaa la yidhi. Isbeddelka waa la arkayaa nooca uu yahay. Allabarina waan ku darannaa codka, allabarina waan ku darannaa. Riigga kalowley buu nin igu yidhi dhaar saddexaadii, adeer bilaa coduun inagaga tegi waayo, dee allabarina ha lagu daro. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqannaa.
Waxaynu isugu imid xaflad qiimo badan, qada sharaf qiimo badan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani yaan u mahadnaqayaa oo isku keenay qada sharaftan qiimaha badan leh. Waa dardaarankii ugu dambeeyey maanta. Waa la soo halgamay, bannaanbaxuu dhammaaday, waxa loo dareerayaana waa foodkii, waa warqaddii weeyaan, waa warqaddii, waa kama dambays. Waxaan leeyahay reer Awdal, reer Awdal waxaan leeyahay waa la caban jiray. Waxa ugu weynaa ee laga caban jiray oo la odhan jiray waxaa la wada yeesho Somaliland, waxa wada yeelato saami baa laga caban jiray. Raggii ku daalay baan ahay. U dambayntii waxaa lanagu gowracay aqalka Biixi oo lanagu kala kixiyay aqalkiisa dhexdiisa. Wixii inoogu weynaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in Somaliland la wada yeesho oo saami la helo oo xaqa gobolka la helo. Waxaa ballan qaaday madaxda xisbiga Waddani.
Mahadda labaad maanta waxaa iskale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee labeentii beelaha galbeedka Somaliland halkan isugu keenay. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne. Sidaa odayaasha iga horreeyeen ay u sheegeen, maanta sharaf bay noo tahay mudantii reerkii oo halkan wada jooga.
Waxaabay ii muuqataa aniga dee xisbulxaakimkiibaaba maanta uu kaniyaho, waxa weeye xisbi mucaarada awal Gadabursiguu ka yar madaxuu qarsan jiray, isbeddelkay tilmaamaysaa baan leeyahay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa goor gaaban hadalkeed gaaban beelaha galbeedka Somaliland. Maanta waxa weeye isbeddelkaa inaynu inagu hogaaminno saddexda cisho inooga hadhay ayaanu halkan baaqidii ka diraynaa.
Ee uu inagu macsuumay madaxweyne ku-xigeenkii Waddani, waxa weeyaan isagana waanu mahad celinaynaa. Allah ku sharfaan leenahay. Tolkaagaad isku soo ururisay dhammaantiina way ku mahadnaqayaan. Ilaahayna hadduu inoo aqbalo sidaasay iskugu xidhnaan doonaan haddii Alla idmo, midnimadaasaan lahaan doonnaa haddii Alla idmo. Codkana meel baannu leenahay oo waan ku wada ridaynaa. Kuwa xaggan jooga ee iminka sacabka tumayana waxaan leenahay mustaqbalka u soo noqda, ugu rida xusbigan Waddani ee taariikhda leh. Dabaysha waad arkaysiin, wakhtiguna siduu yahay waad arkaysiin. Iska soo hoydaan idin leenahay idinkana.
Marka hore aad iyo aad waa maalin sharaf leh, waa maalin qiimo leh, waa maalin akhyaar kala maqnayd isku yimaadeen, waa maalin madaxweynihii aan sugaynay ina marti qaaday. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa maalinta ay akhyaarta isku timiday. Waxaan leenahay maanta wixii aan u halgamaynay, isbeddelkii aan sheegaynay, wakaa maanta muuqda saasaantiisu. Waa isku imashada, waa taariikh maanta, waa kow. Ilaahu nagu guulee baan leenahay.
Aad baan maanta u faraxsannahay, yacna waa maalin sharaf loo taariikh leh. Ilaahay hayna sharfo. Aad baan u guddoonnay madaxweyne ku-xigeen, adiga oo maanta aan hawshii ku dhex jirno haddii aad isku keentay beelihii Gadabuursi oy maanta aad qada sharaf ugu maamuustay, aad baan kaaga guddoonnay. Waxaan u dirayaa dadka reer Awdal ee Selel iyo Gebileyba ku nool, waxaan u dirayaa farriin. Waar ololihii waan dhammaynay, muujintii waan samaynay, maalintii ugu muhiimsanayd baa inoo hadhay. Ha loo diyaargaroobo codka oo ha lagu hubsado sanduuqa warqadda. Intaa umaan ku soo gaabinayaa.
Qadasharafeedkan haddaanu soo noqdo qaaliga ah ee karaamada leh ee sharafta leh ee cisiga leh ee fidiyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad iyo aad baan horta uga guddoomaynaa. Allah gasisaa siiyo u beeraha dhammaantoodba Samaroon ee Gadabuursi noocu doonaba haadee ee xisbiga Waddani uu ku maxsuumay duqaytidooda iyo oday dhaqamadkayga, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay anu Samaroonow maanta waar xiniinta gunto, waa Waddani, waa Waddani, xiniinta gunto aan soo saarno dee ninkeenna raggeenna aan soo saarno.
Marka koowaad magacay waa Suldaan Muuse Carab Dugsiya, suldaanka guud ee beelaha Makadoor, ana afhayeenka ugaaska. Salaam baan iniga sidaa ugaaskii maanta. 7dii sannadood ee kulmi aafada Kulmiya haysatay dhulkani, dhibaato weyn baa gobollada galbeedka iyo kuwa barigaba gaadhay. Barigii wuu tegey. Waxaan u sheegayaa beesha dhexe, hadday isbeddelkaa kaga rumayn waayaan oy aafadaa 7da sannadood ku habsatay Somaliland ku soo celiyaan mar labaad, gobollada galbeedka Ciisiya Gadabuursina waad waayaysiin dhaca. Ogaada taa tullaahi wabarakaatu iyo 13-keega oo sanduuqa halkaa ku wada hubsanno Waddani.
Gobolkii Somaliland lagu dhisay weeyaan gobolkani, waa Somaliland aabbaheed weeyaan gobolkani. Hase yeeshee maanta horteed halfariidda gobolkani Gadabuursi iskuma imanin oo waxaa la odhan jiray yaa isku keeni. Maanta horta Ilaahay baa isku keenay. Aanu madaxweyne ku-xigeenka soo dhoweeyey in ay isku yimaadaan waxgaradka gobolladani, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu waanu ku guulaysan.
Waxa weeya waxaan marka hore madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Cabdi oo xafladdan qiimaha badan le maanta halkan ku suuro geliyey, waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay.
Somaliland 7daas sannadood iyadoo meel fiican maraysay, waxaa dhacay in lagu kala tegay oo hoggaankii dalku Uu dalkii furfuray oo uu kala kaxeeyey. Somaliland qayb baa maqan maanta, inta joogto qudheeda ayaa isku haynteedu maanta ku xidhan tahay isbeddel dalka ka dhaca, oo aad arkayseen diyaaraddii uu Burco u raacay madaxweynuhu inuu ku hanjabayay Burco inuu salaadiintii maxkamadda geynayo. Waa raggii nabadgelyada abuuray ee doorashada soo dhoweeyey. Marka waxa weeye waa inta joogtaanaha si kala tagto weeye. Markaas sidaasay ugu xidhan tahay codka maanta la bixinayaa Somaliland oo dhan jiritaankeeda iyo sii socodkeeda iyo inta isku hadhay kala dhaqaaqeedu wuxuu ku xidhan yahay isbeddel dalka ka dhaca.
Odayaashii iyo salaadiintii meel bay isku raaceen. Hadalkiina runtii mudane madaxweyne ku-xigeen iyagaa dhammeeyey. Annagu dhinaca iyaga haddaanu nahay guruubkii aad u dirateen inay ka soo shaqeeyaan, waxay naga dhiman ee aan inta badan ka cabanno meel baanu wax iskugu keennay, idinkana waan idinla tashannay. Wixii qoran oo habaysan waan soo hordhignay xisbigan maanta aan doonayno inaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihiisa u codayno. Waxbaananu meel isla dhignay maanta. Markaa runtii halkan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan ereygii ugu dambeeyey inaynu isnidhaahno. Meelahaan soo marnay oo dhan waa la qanacsan yahay in la vooteeyo, loo vooteeyo madaxweyne musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Ambasador Maxamed Cali. Waxaan maanta isfaraynaa waxa weeye oo aan dadkeenna faraynaa in vote-ka lagu rido. Waxaa doontaba sheego, waxaa doonta.
Runtii maanta waxaynu iskugu nimidnay waxa weeyaanuun waa dardaarankii kelmaddii u dambaysay, maadaama shalay ololeheenni uu soo gebagaboobay. Tahayna waxaan baaq dheer ugu diraynaa shacabweynihii gobollada galbeedka ee isbeddel doonka, taas oo macnaheedu yahay sidaynu maadaama aynu taageernay isbeddelkii aynu codkeenna ugu hubsan lahayn. Waxbayna yeeli mayso maalinta u dambaysa, habeenkaa iyo maalinta inaynu soo jeedno oon kuyuuga iyo maadaama uu jilaalkii galay dhaxanta u adkaysanno. Anu isbeddelkan sannad ka hor bay ahayd wixii aan ree Awdalow guuxii iyo dareenkii aad qabteen iyo dhabaatadii gobolkan shacabkayga haystay aan anigoo wasiirka oo xilkii ugu sarreeyey fadhiya aan idinla dareemeen uga tegey. Damiirkaygu aniga horta taa weysiin waay.
Qada sharaftan la isugu wada yimid ee beeshayna isugu timid musharaxa madaxweyne ku-xigeenku uu inoo fidiyey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa qada sharafta marka hore. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kale ee salaadiintu ay u horeeyaan, dhaqanka iyo siyaasiyiintaba, ajiibkaad soo ajiibteen iyo aniguba aad baan idinku mahad celinayaa idinkana. Waa goor gaaban, hadalkeed gaaban. Waxaynu isugu nimidnay hawshaynu ku soo jirnay ayaa inoo soo gabagabowday shalay toole. Maantana qadadan musharaxu inoo sameeyey, 3 cishaa inoo hadhay inaan codkii bixinno. Haddii toole waa inaan guntiga geesha isaga dhigno oo aynu kala shaqo tagno oo aynu ummaddeenni wixii aynu ku akhriyeynay aynu sidaad hadal waa intaa horeed sheegteen buu ku dhan yahay, waxba ku dari maayo, aan ahayn in isbeddelka lagaga dhabeeyo oo maanta si saxa ummadda carruur iyo cidroolaba in maanta si fiican loo codeeyo. Oo gobolkeena 180,000 80 baa codeeya ama 90. Markii horena 80 baa codaysay xilliyadii hore o dhanna. Markan u dambaysa 21kii doorashadii aan ku soo baxayna 89,000 baa codaysay oo markii doorashadii isku sidkanayd. Kuwan maanta ururada iyo madaxweynahana waxaan filayaa inaynu gaadhno 100-ka kor u dhaaf ilaa 120 aan gaadhsiino, oo cod kastaba waa maanta cod kasta iyo guri kastayba inuu ku rido. Codkiinu maanta waa cibaado oo waa marka koowaado waxaynu isaga ridaynaa Muuseynu ku ridaynaa oo dalkan iyo inagu un maaha dalkii dadka hadimo geliyey oo wuxuu sameeyey aynu ka wada warqabno. Markaa taasi waa taa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo afmeeray murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasador Maxamed Calow Cabdi, waxaana uu goobta ka sheegay.
Farxad weyn bay ii tahay maanta oo hareerahayga aan ku arkayo, hortayda aan ku arkayo Labeentii gobolka Awdal iyo galbeedkaba, gobol Gabiley iyo Salalba, waa farxad lama ilaawaana. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ducadii jiif caaqilada iyo salaadiintu duceeyeenna in Ilaahay inaga aqbalo. Qadada waxaan kolka ugu talagalay laba ujeedo, labadiiba waa la gartay, waxaan kaga noqnoqdana ma laha. Xisbiga Waddani isbeddelka uu ku celceliyo waxaa ka mida oo ugu qiimo badan midnimada ummadda Somaliland, waayo hadday ummaddu kala tagto waxba la qabsan maayo. Tiina midnimadaada haddaanad gurigaaga ka bilaabin midnimo, waxa weeye midnimada kale adiga waxba kuma tarto. Ta gurigaagaa kow kuwa adiga. Waa goor gaaban. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bal horta marka hore doorashada soo socotee 3da maalmood ka hadhay in Ilaahay si nabadgelyo ah Somaliland ay uga dhacdo. Waan garnaqsanannaa abwaanka, waa runtii waan cabannaa, laakiin cabashadeenna 3 maalmood ka bacdi aan caddayno inaan nahay dad isku mida, isku tashanaya, midnimadoodana ogol oo iyagu mid ah inaynu nahay, codkeennana ku muujinno awoodda aan leenahay.
Cabdirasaaq Cumar Macawliyo, telefishinka CBA, Boorama.